Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed. Qaala almu'alifu raximah llah: uma ina haula'i almuta'akhiriina aladiina yantasibuuna ilayhi lam yaqtaduu bihi aliqtida'a aladi yanbagii an yakunuu calayh. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa kuwa muta'akhiriinta ah ee wakhtigoodu dambeeyey ee u nisbo sheeganaya Abulxasan Alashcari kumay dayan Abulxasan Alashcari, ku dayashadii ay habboonayd inay ku sugnaadaan kumay dayan. Wadalika ana Abalxasani kaana lahu maraaxilu halaathun fi alcaqiida. Taasina waxay ahaatay Abalxasan Alashcari sheikha la yidhaahdaa waxaa u sugnaatay saddex marxalo oo saddex xaaladood buu soo maray xagga ictiqaadka iyo caqiidada, oo markii hore uu ictiqaadka si ku sugnaa, mar labaadkii uu si kale u guuray, mar saddexaadkiina uu si saddexaad ku dembeeyey, xaalad saddexaad iyo marxalad saddexaad uu ku dembeeyey. Almarxalatu aluulaa marxalatu alictizaal, marxalada koowaad oo xaaladdu markii hore caqiide ahaan shiikhaasi soo maray waxay ahayd waa inuu madhabka muctasilada iyo caqiidada muctasilada uu ku sugnaa ou muctasili ahaa. Ictanaqa madhaba almuctasilati 40 caaman, wuxuu qaatay oo uu qoor gashaday, bimacnaa ictiqaadiyey oo qaatay madhabta iyo caqiidada muctasilada 40 sana, 40 sano. Yuqariruhu wa yunaadiru calayh, isagoo taqriirinaya oo sugaya caqiidada iyo madhabka muctasilada, kuna doodaaya oo ku munaadaroonaya. Oo caqiidada muctasilada waa daafici jiray waana u doodi jiray. Uma rajaca canhu, intaa dabadeed waa ka noqday. Wa saraxa bitadliili almuctasila, waxaanuu caddeeyey oo tasriixiyey muctasiladu inay lunsan yihiin buu caddeeyey. Wa baalaga fi raddi calayhim, waana ku xeel dheeraaday radinta uu radinaayo baadida madhabkoodu baadiyaysan yahayna uu caddaynaayo. Almarxalatu athaaniya, marxalada labaad, marxalatun bayna alictizaali almaxdi wa sunnati almaxda, waa marxalo u dhaxaysay muctasilanimadii iyo ictisaalkii saafiga ahaa iyo sunnadii saafiga ahayd labadaa dhexdooda ahayd. Waa marxalo bayna bayn ah, oo ictizaal maxdiyana ma aha, sunno maxdiyana ma aha. Sidii muctasiladana ma wada raacin, sidii salafka iyo ahlu sunnahana ma wada raacin. Salaka fiiha dariiqa Abi Muxammadin Cabdillaahi bni Saciid bni Kullaabin, waddadii Cabdullaahi bni Saciid ibni Kullaab ayuu raacay oo qaaday. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, safxa 71 wa 400, safxadda 471 oo mujalladka 16aad ka mida oo Majmuuc alfataawa ka tirsan jamciga Ibnu Qaasim, wuxuu Ibnu Taymiya yidhi: waalashcariyu wa amhaaluhu barzakhun bayna asalafi waljahmiya. Ashcari iyo kuwa la midka ahi waa teed u dhaxeeya salafka iyo jahmiyada qolada la yidhahda lunsan, labadaa dhexdooday ku sugan yihin. Akhaduu min haa'ulaa'i kalaaman saxiixan wa min haa'ulaa'i usuulan caqliyatan dannuuha saxiixatan. Akhaduu min haa'ulaa'i kalaaman saxiixan, kuwaas waxay ka qaateen hadal saxiixa oo salafka hadal saxiixay ka qaateen. Wa min haa'ulaa'i usuulan caqliyatan, kuwaas oo jahmiyada ana waxay ka qaateen usuul caqliga loo nisbeeyey, usuusha caqliga ah oo dannuuha saxiixatan, ay u maleeyeen inay saxiixo tahay, wa hiya faasida, waxay u maleeyeen inay saxiixo tahay iyada oo usuushaasi ay tahay usuul faasida. Intaha qadarku uga jeeda inuu soo naqliyaa intaasuu ku egiyey. Almarxalatu athaalisatu, marxalada saddexaad, marxalatu ictinaaqi madhabi ahli sunnati walxadiisi muqtadiyan bilimaami Axmed ibni Xambalin raximahu llah. Waa marxaladii iyo xaaladdii uu u guuray caqiide ahaan ee saddexaad oo madhabka ahli sunnati waalxadiis inuu qaato oo iyada ictiqaadiyo. Ictanaqa macnaheedu waxay tahay qoortuu gashaday, yacani waxaa loo jeedaa waa tabaniyo, waa qaatay oo waa ictiqaadiyey oo madhab buu ka yeeshay oo waa ka madhab dhigtaa loo jeeda. Muqtadiyan bilimaami Axmed ibni Xambalin.
Wuxuu caqiidada ahlusunnati waljamaaca qaatay xaaluu ku dayanayo imaamkii Axmed ibni Xambal raximahu llah, kama qararahu fii kitaabihi alibaana, siduu ku taqriiriyey kitaabkiisa la yidhaahdo Alibaanatu can usuuli addiyaana, kitaabkiisa sidaa la yidhaahdo siduu ku sugay. Wa huwa min aakhiri kutubihi aw aakhiruha, kitaabkaasina wuxuu ka mid ahaaday kutubtiisii ugu dambaysuu ka mid ahaaday, amaba waa kitaabkii ugu dambeeyey. Sheikha Abulxasan Alashcari la yidhaahdaa magaciisa waxaa la yahaa Caliyu bnu Ismaaciil, Abulxasanna waa kunyadiis. Nasabkiisu wuxuu galaa Abuu Muusa Alashcari ayuu nasabkiisu galaa. Saxaabigii Abuu Muusa Alashcari la odhan jiray ayuu ku abtirsadaa oo awow u noqonaya. Ma aqaan maawogii saddexaad buu noqonayaa, aduu dhowr buu ka tirsadaa. Abuu Muusa Alashcarina waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Qays ayaa magaciisa la odhan jiray. Abulxasan Alashcari waxaa la odhan jiray Caliy ibnu Ismaaciil. Wuxuu waagii hore ku sugnaan jiray madhabta Muctasilada, 40 sanaanu ku sugnaa madhabka Muctasilada. Waxaa sheikh u ahaa oo wax ka bartay wadaad ka mida mashaayikhda Muctasilada oo la odhan jiray Abu Caliyin Aljubbaa'i. Adeer baanu ugu beegnaa odaygaasi, oo odaygaasi hooyadii ayuu guursaday. Abulxasan hooyadii buu qabay, markaa saasuu adeer ugu noqday. Markaa shiikh buu ka dhigtay, waxbuu ka bartay. Markii dambena duruustiisa markuu maqnaado waa ka naa'ib noqon jiray. Abu Caliyin Aljubbaa'ina firqada Muctasilada ka midka ah ee Jubbaa'iye la yidhaahdo waa ninkay u abtirsato. Abu Haashimin Aljubbaa'ina waa inankiisa, inankiisuna waa muctasili kale. Kala madhab baynay odayga ahaayeen, iyagoo ictisaalka ka midaysan muctasilinimada bay kala madhab ahaayeen, waana isnecbaayeen. Inanka iyo aabbihii waa isnecbaayeen. Qolada odayga raacday waxaa la odhan jiray Jubbaa'iya, qolada inanka raacday ee muctasiladaana waxaa la odhan jiray Hishaamiya. 40 sano siduu muctasilinimada ugu jiray uuna ugu doodi jiray, daaficina jiray, dadkana ugu yeedhi jiray, ayaa maalintii dambuu su'aal weydiiyey sheikhiisii Abu Caliyin Aljubbaa'i. Wuxuu weydiiyey Abulxasan. Abulxasan baa weydiinaya, saddex baa walaala ahaa buu yidhi. Mid wuxuu dhintay isagoo mutiica oo taacada iyo cibaadada la imanaya, farallada Ilaahay gudanaya, xaaraantana ka dheer oo iska ilaalinaya, mutiic isagoo ah buu dhintay. Kii kalena wuxuu dhintay isagoo faasiqoo caasi ah ayuu dhintay. Midna waa saqiirayoo isagoo yar oo sabi ah buu dhintay. Saddexdaa iiga warran, xaggay kala gelayaan aakhiro? Abulxasan baa sheikhiisii weydiinaya, Abu Caliy Jubbaa'i ahaada. Abu Caliy Aljubbaa'i wuxuu ku jawaabay, kan isagoo mutiica dhintay jannuu gelaya, kan isagoo caasiya dhintayna naar buu gelaya, kan saqiiraya isagoo sabiya dhintayna jannana geli maayo oo camal wanaagsan uu janno ku galo ma leh oo lama iman, naarna geli maayo oo camal xunoo uu naar ku galo ma leh. Waa mansila bayna mansilatayn, waa ictiqaadka qolada lunsan ee Muctasilada la yidhahda ay qabeen. Marka labada dhexdooda ayuu ku sugnaanayaa buu ku jawaabay. Su'aal labaad buu ku celiyey oo wuxuu yidhi, oo hadduu ilmahan yaree sabiga yidhaahdo, Ilaahayow dee adaa i dilay oo geerida ii keenay, maad i daysid aan noolaadoo weynaadoo camal wanaagsan la imaadee, sida walaalkayga hebel uu jannada u galay oo kale anna aan u galee, maad ii kaadisidoo i daysid, maxaad ii dishay? Hadduu sidaa yidhaahdo Ilaahay muxuu odhanayaa buuri. Mar labaad buu odaygii lunsanaa haddana jawaabay oo wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa, waxaan ogaa haddaad weynaato inaanad daacada iyo wanaagga la imanaynin ee aad cisyaan iyo xumaan la imanayso, dabeedna aad naar gelayso. Markaa si aanad naarta u gelin inaan yaraan kugu dilo oo aad naar ka badbaaddo baa kuu dhaanta inaan ku daayo.
Sidaa aslaxa ku ahayd oo adiga kuu door roonayd oo naar inaad ka badbaadda ah baan adiga kuu yeelay. Qoladaa muctasilada la yidhahdee wadaadkaasi ka tirsanaana waa qolo lunsanoo caqiidadoodu kharribantahay. Waxaanay qabaan wujuubu alaslax cala allah, ictiqaad odhanaaya sida kolba addoonka u doorka roon inuu Ilaahay u yeelaa Ilahay waajib bay ku tahay, saasay qabaan. Waana arrin khaldan. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ku odhanayaa inay sidani kuu door roon tahay baan ogaa inaan yaraan kugu dilo. Markaasuu su'aal saddexaad ku celiyey Abulxasan Alashcari oo wuxuu yidhi, oo kii faasiqa ahaa ee caasiga ahaa ee caasinimada ku dhintay ee naarta galay hadduu yidhaahdo Ilaahayow anigaba waad ogayd inaan caasi noqonaayo, waad ogayd, ee sidaad walaalkayga hebel yaraan ugu dishay oo sabinnimo aad ugu dishay oo mid saqiiray aad ka yeeshay si uu naarta uga badbaado, anna mid saqiira maad iga yeeshi aan naarta ka badbaade, maxaad ii daysay ilaa intaan ka weynaanayo faasiq ka noqonayay? Muxuu Ilahay ku jawaabaya? Xujadii markaasay ku xidhantay odaygii lunsanaa, jawaabbuu ku jawaabo waa waaye. Qolada muctasiladuna waxay qabtaa waa qolo lunsane, ruuxa faasiqnimo ku dhintaa ama caasinimo ku dhintaa naartuu gelaya waana ku waaraya. Caqiidada Ahlusunna waljamaca way khilaafsan tahay. Ruuxa hadduu markaa caasi isagoo ahoo faasiq a dhinto, laakiin asalkii islaamnimo u sugan tahay, lama odhanaayo ilaaba ilaa naar buu gelaya. Waxaa la odhanayaa waa taxta almashii'a, doonista Ilaahay buu hoos yaallaa, hadduu doonana Ilaahay waa cafinayaa oo jannuu gelin, hadduu doonana Ilaahay waa cadaabayaa. Laakiin xataa hadday dhacdo inuu cadaabo, jannuu ku dambaynayaayoo cadaabka waa laga soo saarayaayoo kuma waarayo mar hadduu tawxiid iyo iimaan ku dhintay. Inuu marka horeba Ilaahay ka cafiyo oo dembigii intuu ka dhaafo jannada hor ka geliyaana waa suuragal inay dhacdo. Inuu dembigaa ku soo ciqaabo aanuu ka cafinoo dembiga markuu ka soo gooyo oo ka soo jaro jannada ku dambaysiiyana taasina way dhacdaa. Waana kii dembiga isagaan ka toobad keenin ku dhintay. Laakiin kii ka toobad keena, attaa'ibu min addembi kama laa demba lah, kii dembiga ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn. Marka caqiidada muctasiladu waa lunsantay. Wadaadkii Abulxasan Alashcari waxaa markaa u caddaatay wadaadkanuu wax ka dhiganaya adeerka ugu beegani caqiidadiisu inay qaldan tahay, 40-ka sano uu hoos joogay inay khalad tahay baa u muuqatay. Maalintaasuu madhabkii muctasilada ka toobad keenay. Masjid buu tegey weyn oo dadkii ku joogaan, dabeedna shaarkiisuu bixiyey. Wuxuu yidhi, ruuxii i garanaya waa i garanayaa, ruuxaan i garanayna anaa isu sheegaya. Waxaan ahaan jiray muctasili, waxaan odhan jiray Ilaahay maalinta aakhira lama arkaayo oo mu'miniintu arki maayaan. Waxaan odhan jiray qur'aanku waa makhluuq. Waxaan odhan jiray dadka faasiqiinta caasiintii naartay ku waarayaan. Waxaan odhan jiray yacni markaa sibyaanta yaryar ee carruurta yaryar saqiirtaa janno iyo naar midna geli maayaan. Yacni waxyaalo badan buu taxay. Waxaasoo dhan waxaan u siibay sidaan shaarkayga hadda u bixiyey. Ilaahay baan uga toobad keenay, sidaas ayaan u siibay. Maalintaasu wuxuu caddeeyey caqiidadaa uu caqiidaysnaan jiray ee uu qabay inay tahay mid lunsan, waana radiyey oo kutub buu ka qoray. Kutub uu ku caddaynaayo madhabkoodu inuu qaldan yahay ayuu qoray oo allifay. Kutubo mutacadiduu qoray. Marka marxaladii koowaad waxay ahayd ee uu ku sugnaa markuu madhabta muctasilada qabay. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan carruurta saqiirtaa jannaday gelaysaa, waa ahlu janno, saas yadaa bay qabaan. Iska daa carruurta muslimiinta ee saqiirta ee kuwa gaaladee saqiira ayaa qowlka saxiixi yahay inay jannada gelayaan. Kuwa muslimiinta saqiiraana waalidadood baabay u shafeeco qaadayaan. Marka qaybta labaad ee u guuray waxay ahayd madhabkii Ibnu Kullaab buu u guuray. Waa meel u dhaxaysa madhabkii ahlu sunnaha iyo madhabkii muctasilada, labadaa dhexdooda meel beena bayn ah oo labada dhexdooda ah ayuu markaana tegayoo Ibnu Kullaab buu raacay. Waa kaa Ibnu Taymiya yidhi waalashcariyu wa amhaaluhu barzakhun bayna asalafi waaljahmiya. Waxay dooneen salafkii ahlu sunnihiina inay wax ka qaataan, qoladii jahmiyadana caqliyaad inay ka qaataan, labadiina inay jamciyaan. Waa jamcun bayna adabbi wannuun.
Laba waxaan kulmi karin bay kulminayaan. Carabtu markay sheegayaan laba shay oo aan kulmaynin in la kulminaayo, waxay yidhaahdaan waa jamcun bayna adabbi wannuun. Yacnii noolaha badda mooye meel kale aan ku noolaanayn oo kalluunka ah, iyo noolaha berriga uun ku noolaanayo aan biyo ku dhex noolaan karin, waa iyadoo laysu keenay ka dhiganta. Oo dabbigu waa bahal yacni markaa la mida mascagalayda, lana fasiilo ah, ha yeeshee ka yar, kaasaa dabbi la yidhahdaa. Kan mascagalayda waral baa la yidhahdaa. Waa mascagalay uun yar weeye. Yacni marka xagga haddii laga eego uma jeedo iyada dhasheeda weeye, laakiin way ka gaagaaban tahay iyadu. Marka waxaa dherarkeeda ma la ekaato, laakiin sifaadka ay leedahoo dhan way leedahay, waa isku fasiilo. Waa jamcun bayna adabbi wannuun bay yidhahdeen. Marka usuul caqliyay u malaynayaan inay saxiixo tahay oo faaside ah bay ka qaateen qoladii jahmiyadana. Sheikhu waxa uu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximahullah, marxaladaa labaadna waa ka guuray sheikhu oo wuxuu u guuray Abulxasan Alashcari madhabtii Ahlusunna Waljamaaca inuu qaato oo ku daydo Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaam ahli sunnati waljamaca. Waana siduu ku qoray kitaabkiisa la yidhahdo Alibaana can usuuli diyaana. Kitaabkaasina kutubtuu qoray kutubta ugu dambaysuu ka mid yahay, ama waa kitaabkii ugu dambeeyeyba. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen kitaabuu qoray waa kitaabkii ugu dambeeyey. Culamada sidaa tirina waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Kasiir, wuxuu odhanayaa waa aakhiru musanafaati, kitaabuu qoro waa kitaabkii ugu dambeeyey. Qaala fii muqadimatih, wuxuu Abulxasan Alashcari ku yidhi kitaabka Alibaana can usuuli diyaana la yidhaahdo, muqadimada kitaabka wuxuu ku yidhi iyo hordhaciis: jaa'ana, wuxuu noola yimi, yacni annabiya sala allahu alayh wasalam, wuxuu u jeedaa nebige, bikitaabin casiiz, kitaab casiiza oo sharaf leh ayuu noola yimi Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, kitaabkaasoo xagga hortiisa iyo xagga dabadiisa midnaba, bimacnaa horraysiya dambayso toonna, wax baatiloo burinaya aanu imanayn. Tanziilun min xakiimin xamiid, kitaabku waa mid la soo dejiyey oo Ilaah xikmad badan oo la mahadiyey oo mahadsan xaggiisa laga soo dejiyey. Jamaca fiihi, Ilaahay wuxuu ku kulmiyey kitaabkaa gudihiisa Qur'aanka ah cilma alawaliin, dadkii hore cilmigoodii buu ku kulmiyey, oo kutubtii hore khulaasadoodii iyo cilmigoodii buu koobaya oo kulminaya. Wa akmala bihi alfaraa'ida waaddiin, waxaanuu Ilaahay ku dhammaystiray kitaabkaas waajibaadka iyo faraa'idda iyo diinta ayuu ku dhammaystiray. Fa huwa siraatu Allahi almustaqiim, Qur'aanku waa waddadii Ilaahay ee toosnayd. Wa xabluhu almatiin, waa xadhiggii Ilaahay ee adkaa. Man tamasaka bihi naja, ka qabsada kitaabka Qur'aanka ah waa badbaadaya, oo kitaabkaa caqiideeya oo raaca oo ku camal fala. Waman khaalafahu dalla wagawa, kii khilaafaana, Qur'aanka khilaafaa, dalla waa lumaya, wagawaa waa habaabaya. Wa fi ljahli taraddaa, aqoon darrada dhexdeeda ayuu markaa ku daaddegayaa oo ku dhacaya. Wa xasa allaahu fii kitaabihi cala atamasuki bisunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahayna wuxuu boorriyey oo tirtirsiyey fii kitaabihi, kitaabkiisa gudihiisa ku tirtirsiyey, cala atamasuki bisunnati rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, qabsashada la qabsanaayo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Faqaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi isagaa ghaaliba oo gacan sarreeya, isagaana weyne: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, wuxuu idin siiye rasuulku fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Aayaddu suuratulxashri bay ku timi. Fayga markii laga warramaayey oo gaalada furka laga helo oo dagaal la'aantii lagaga helo markii laga hadlaayey, hadalka laga hadlaayo fayga dhexdeeday ku soo aroortay aayaddani. Marka culammadu waxay yidhahdeen waxa ugu horreeya wuxuu faygiiyo khaniimada idinka siiyo qaata, wuxuu idiin diidana oo faygiiyo khaniimada ka midana ka reebtoonaadoo ka hadha. Waxay kaloo culammadu yidhaahdeen calaa sabiili tabac waxa u soo gelaya wixii awaamira uu idin siiyo qaata, wixii uu idinka reebana Ka dheeraadaan. Taasina calaa sabiili tabac bay u soo gelaysa. Ilaa an qaal, ilaa uu sheikhu yidhi ayuu hadalkaa waday, fa amarahum bitaacati rasuulih, wuxuu Ilaahay dadka amray inay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ateecaan, kama amarahum bitaacatih, siduu Ilaahay u amray inay isaga ateecaan ayuu Ilaahay u amray rasuulkiisana inay ateecaan. Wa dacaahum ila atamasuki bisunnati nabiyihi sala allahu alayh wasalam, waxaanuu Ilaahay ugu yeedhay ila atamasuki bisunnati nabiyihi sala allahu alayh wasalam, qabsashada la qabsanaayo sunnaha nabiga sala allahu aleyh wasalam, kama amarahum bilcamali, siduu u amray camalfalka lagu camalfalaayo bikitaabihi, kitaabkiisa lagu camalfalaayo ayuu u amray, daacada ay rasuulka ateecayaanna saasuu amray. Fa nabada kasiirun, way tuureen in fara badan oo miman ghalabat shiqwatuhum ahaaday cidday haalib noqotay shaqinimadoodu. Wastaxwada calayhim ashaytaanu, waxaa maamushay oo ka gacan sarreeyey shaytaan sunana nabiyillaahi sala allahu alayh wasalam, nabada mafcuulkeedii weeye. Waxay tuureen oo xooreen yacnii nebiga Ilaahay sala allahu alayh wasalam sunnayaashiisii iyo axaadiistiisii bay tuureen waraa'a duhuurihim, dhabarradooda halka ka dambaysay ka xooreen oo ka tuureen. Waa nabada mafcuulkeedii. Fa nabada waxay ka tuureen kasiirun sunana nabiyillahi, halkaasay markaa ku camalfalaysa, nabadaa ku camalfalaysa. Wa cadaluu way weecdeen ilaa aslaafin lahum, yacnii dad iyaga ka horreeyey oo u sugnaaday oo baadida uga horreeyey ayay u leexdeen. Kuwaa ka horreeyey oo qalladuuhum bidiinihim, diintoodii ay kaga daydeen oo ku qalliteen. Wa daanuu bidiyaanatihim, aynay ku ateeceen, yacni waxay iyagu ka diin yeelanayeen. Wa abtaluu waxay buriyeen sunana rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, yacni sunnayaashii rasuulka sala allahu aleyh wasalam bay buriyeen. Wa rafaduuha way tuureen. Wa ankaruuha way dafireen. Wa jaxaduuha waa la macno, way dafireen. Iftiraa'an minhum cala allah, been abuura Ilaahay ku been abuuranayaan bay u dafireen. Qad dalluu way habaabeenoo way lumeen. Wamaa kaanuu muhtadiin, manay ahayn qaar hanuunsan. Uma dakara raximahu allah, intaa dabadeed wuxuu sheegay, Ilahay ha u naxariistee, usuulan min usuuli almubtadica, usuul ka mida usuushii mubtadicada. Wa ashaara ilaa butlaaniha, dabeedna wuxuu tilmaamay inay usuushaasi baatil tahay ayuu tilmaamay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi, fain qaala qaa'ilun, hadduu yidhaahdo mid yidhaahdaa, qad ankartum qawla almuctasilati waaljahmiyati waalxaruuriyati waalraafidati waalmurji'ati, mid yidhaahdaa hadduu yidhaahdo waa diiddeenoo waa dafirteen firqooyinkaa lunsan oo muctasilo iyo jahmiyo iyo xaruuriyo khawaarijta iyo raafidada, qolada shiicada markaa la yidhahdo waa qayb ka mid ah, waana ka sii lunsan yihiin qolada zaydiyada la yidhahdo waa ka lunsanaan badan yihiin, waalmurji'ati iyo kuwa murji'ada la yidhaahdo, dhammaan waa firqooyin lunsan. Waxay ku tageen iyo waxay yidhaahdeen firaqaasi dhammaantood waa diiddeen. Facarrifuuna qawlakum, na garansiiyo noo sheega waxaa idinku odhanaysaan oo qabtaan, aladii qowlkaasoo bihi taquuluuna isaga aa odhanaysaan, wa diyaanatakum allatii biha tadiinuun, iyo diintiinna aa ka diin yeelanaysaan na garansiiyo, yacni noo sheega. Qiila lahu, waxaa lagu odhanayaa, qawluna aladii naquulu bihi, hadalkayaga aanu odhanaynaa, wa diyaanatuna alatii nadiinu biha, iyo caqiidadayda aanu ka diin yeelanaynaa, altamasuku bikitaabi rabbina caza wajal, waa qabsashada la qabsanaayo kitaabka Ilaahay, wa bisunnati nabiyina sala allahu alayh wasalam, iyo sunnaha nebiga, nebiga yaga sunnadiisiina in la qabsado. Yacni markaa diintaanu ka diin yeelanayna waa taas. Wamaa ruwiya, iyo wixii laga soo wariyey can asaxaabati, saxaabada laga soo wariyey baanu ka diin yeelanaynaa, wataabiciina, iyo taabiciinta laga soo wariyey cidda saxaabada raacday, wa a'immati alxadiis, iyo imaamyaalkii xadiiska iyo sunnada imaamyaalka ku ahaa waxa laga soo wariyey baanu ka diin yeelanaynaa. Wa naxnu bidalika muctasimuun, yacni taasaannu qabsanaynaa. Wa bima kaana yaquulu bihi Abu Cabdillaahi, iyo wuxuu odhan jiray imaamkii la odhan jiray Abu Cabdillaahi Axmed ibnu Muxamed ibni Xambalin la odhan jiray, imaamu ahli sunna waljamaca, nadara allahu wajhahu, Ilaahay ha iftiimiyo wejigiise, wa rafaca darajatahu, sarena ha u qaado derajadiise, wa ajzala masuubatahu, Ilaahay ha weyneeyo sawaabkiisa iyo ajarkiisa, qaa'iluuna ayaannu odhanaynaa. Waliman khaalafa qawlahu mujaanibuuna, ciddii qowlkiisa khilaaftayna waa ka fogaanaynaa, waa ka dheeraanaynaa. Oo caqiidada caqiide gaara isagu ma lahayn, waa caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ayuu u nusraynayey oo u gargaarayey oo dadka ugu baaqayey. Waxaana markaa la yidhahdaa imaamu ahli sunnati waljamaca. Sababta loo yidhina waxay tahay nusrada iyo gargaarka uu gargaarayey caqiidada ahlusunnati waljamaaca ayaa loo yidhi imaamu ahli sunnati waljamaca. Laakiin a'immada kale kama caqiide duwanayn, oo Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik iyo a'immada kale waxay ahaayeen isku caqiido, caqiide keliyay wada ictiqaadsanaayeen, waa caqiidatu ahli sunnati waljamaca. Ha yeeshee imaamada waxaa loogu tiiriyey gargaarka siyaadada ah ee uu caqiidada ahlusunnati waljamaca uu gargaaray. Oo halkay mashaayikh badan iyo culamo badani markii caqiidada gaalnimada ah lagu khasbaayey oo boqorrada qaarkood ay qaateen caqiidada gaalnimadae odhanaysaa qur'aanka Ilaahay waa makhluuq iyo ashyaada kale ee muctasilinimada ku saabsan ay qaateen, dadkana ay yidhaahdeen ilaaba ilaa waa in saa lagu wada dhawaaqaa, ruux walbana lagu imtixaanayey. Ruuxii sidaa odhan waayana ama la garaacayey ama la xidhaayey ama la dilaayey waa ku sabray. Halkay culamo badan rukhsada qaateen oo yidhaahdeen waa layna khasbay oo waxay doonayaan baynu afka uga odhanaynaa, markaasay in badan yidhaahdeen sow Ilaahay ma odhan ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, oo rukhso laguma sheegin qofka la dirqiyaa inuu kelmadda kufriga isagaan ictiqaadsan afka ka odhan karo, shuruudda ikraahu markay dhammaystiran tahay. Mukrahiin baynu nahay, yacni shaygay doonayaan afka aan uga idhaahno waa makhluuq. Oo qaarkood tawriye ay samaynayeen ay lahaayeen markii la qur'aankuma makhluuq ba uu lahaa, marka waxa weeye qur'aanka, Tawraad, Injiil, Zabuur, Suxuf Ibraahim, shantaasiba waa makhluuq. Wuxuu u qasdayaa shanta farood, wuxuuna moodsiinayaa inuu u jawaabayo shanta kitaabba inay markaa makhluuq yihiin. Waa tawriyo. Ya intuu sidaa u tiriyo ayuu odhanayaa shantaasiba waa makhluuq. Muraadkiisuna wuxuu yahay shanta farood baa makhluuqa. Waxaase loo qaatay inuu u jeedo shanta kitaabba waa makhluuq, oo sidaa lagu sii daynayay qaarkood. Halkaa weliba waxaan baraarujinayaa, qaar waxay u nisbeeyeen qisada Shaafici. Taasi waa khalad. Shaafici hadalkaa ma odhan, waayo fitnadaasi Shaafici waa ka dambaysay, Shaafici ma soo gaadhin. Fitnadan khalqulqur'aan in dadka lagu dirqiyo lagu khasbo, Shaafici markuu dhintay dabadeed bay timi, ee wakhtigii Shaafici ma jirin. Dad ictiqaadsani ha jiraan, laakiin madaxdii iyo boqorradii intay qaataan inay dadka ku khasbaan, Shaafici waa ka dambaysay. Marka khalatan bay qaar ugu nisbeeyeen Shaafici, laakiin ghayrkii bay ka dhacday ee Shaafici maaha. Marka calaa kulli xaal isagu Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa ku sabray, waa ku adkaystay. Dad fara badanna sababtiisay kaga badbaadeen inay markaa ku dhacaan caqiidada xun. Waayo culammadii hadday wada qaadato dhammaantood rukhsada, dee caammadii waxay u qaadan kartaa inay sidani saxba tahay. Waar waa taa laysku raacay oo culammadii dhammaan waa kuwa sidaa yidhi. Ya yacni waxa weeye fitna ka imanaysa. Marka si aan fitnadaasi u iman ayuu ku sabray oo ku adkaystay oo loo dhibay. Waatay culammada qaarkood yidhaahdeen, sida sheikhii Bukhaari ee Caliyulmadiini, waxa uu yidhi: ina Allaha nasara hada addiina birajulayn. Ilaahay diintan wuxuu ugu gargaaray laba nin, biabi Bakrin yowma ridda wa biaxmada bni Xambalin yowma almixna ama yowma alfitna. Wuxuu yidhi Ilaahay diintan wuxuu ugu nusreeyey laba nin. Wuxuu ugu nusreeyey o ugu gargaaray Abubakar maalintii in badanoo carab ka midii ay gaalowday oo nebigu geeriyooday oo in badanoo carab ka midii diintii ka noqotay. Abubakar buu Ilaahay diinta ugu nusreeyey oo yidhi waxa weeye dhammaan waa la dagaalamayaa, amrayna in lala dagaalamo ilaa waxa weeye ay ka toobad keenoona ka soo noqdeen wixii gaalnimada lagu dilay oo sidaa ku dhintay mooyaane, intii kale ay ka toobad keeneen. Wa biaxmed bni Xambal, iyo Axmed Ibnu Xanbal buu Ilaahay diintan ugu nusreeyey maalintii fitnada oo fitnatu khalqi alqur'aan markay timi, sabirka uu ku sabray buu Ilaahay diinta ugu nusray. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal sheikhu xaaladdaa dambe inuu marka waxaweye ku dayanaayey Imaam Axmed Ibnu Xanbal, kitaabkiisaba siduu ku caddeeyey oo ku tasriixiyey inuu ku dayanayey ayuu tilmaamay. Marka marxalo saddexaad ayuu markaa ka dhigay. Wuxuu yidhi Abu Xasan isagoo wata hadalkii: Wa naxnu bidalika muctasimuuna wa bima kaana yaquulu bihi Abu Cabdillaahi Axmed ibnu Muxamed ibni Xambalin nadara allahu wajhahu wa rafaca darajatahu wa ajzala mahuubatahu qaa'iluun. Waxaan anagu qabsanaynaa buu ihi taas, oo bimacnaa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo wixii laga soo wariyey saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immatulxadiiskaanu qabsanaynaa. Wa bima kaana yaquulu bihi Abu Cabdullaahi Axmed ibnu Muxamed ibni Xambalin nadara allahu wajhahu wa rafaca darajatahu wa ajzala mahuubatahu qaa'iluun. Wuxuu imaamka Axmed Ibnu Xanbal uu odhan jiray, Ilaahay wejigiisa ha nuuree, derajadiisana ha kor yeelee, sawaabkiisa iyo ajarkiisana ha weyneeye, wuxuu odhan jiray ee ictiqaadka iyo manhajka ka sheegi jiraan odhanaynaa buuri oo ku tegaynaa. Waliman khaalafa qawlahu mujaanibuun, ciddii hadalkiisa khilaaftayna waa ka dheeranaynaa buuri, waayo waa imaamu ahli sunnati waljamaca, liannahu alimaamu alfaadil, waa imaamkii fadliga lahaa, waalra'iisu alkaamil. Yacni ri'aasada wuxuu sheikhu u jeedaa ri'aasa cilmiya, maaha ri'aasa xisbiya maaha, oo cilmigu isagaa wuxuu leeyahay ri'aaso sida markaa loo kala cilmi badan yahay ayay dadku u kala mudan yihiin xagga markaa masaa'isha diinta marka laga eegayo, oo ruuxii cilmi leh baa wax la su'aalayaa, qowlkiisana lagu camal falaya. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waata xadiiskii saxiixaynka ku soo aroortay, ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alculamaa, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa'i xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Marka xadiisku waxa uu tilmaamayaa Ilaahay cilmiga inuu ku qabanaayo culammada inuu qabto, oo dhimashada ay culammadu dhimato ayaa cilmigu ku tegayaa. Marka dadkii culammadii ay waayaan cidaan culamo ahayn bay culamo ka dhiganayaan. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadkii waxay madax ka dhiganayaan qaar aan cilmi lahayn. Fa su'iluu fa aftaw bigayri cilmin, dabeedna waa la su'aalaa, waxbaa la weydiiyaa kuwa aan cilmiga lahayn ee maqaamkii culammada la dejiyey. Dabeedna waxay ku jawaabaan cilmi la'aan bay ku jawaabaan. Fadalluu wa adalluu. Marka ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, ri'aasada yacni marka hore culammadu ay haysatay waxaa looga jeedaa ri'aasa bilcilmi. Shuraaxda xadiiskuna waa baraarujinayaan oo inay ri'aasadu ku sugantahay cilmiga, umuuraha diinta, yacni waxa ku madaxa ciddii u cilmi leh. Waata la soo naqliyo in waxa weeye imaam Abu Xaniifa lagu yidhi dad baa masaa'isha fiqiga isla eega oo isla celceliya, intay isu yimaadeen bay isla eegaan. Markaasuu wuxuu Abu Xaniifa yidhi, alahum ra'sun, ma leeyihiin cid ra'si ku ahoo madax ku ah? Qaaluu laa, maya, waxa weeye waa arday kale faa'iidaysanaysa. Qaala laa yafqahuun, haddaba fiqhi yeelan maayaan, waxba fahmi maayaan buuhi. Alahum ra'sun markuu leeyahay wuxuu u jeedaa ri'aasa cilmiya, ciday cilmi ahaan uga dambaynayaan oo cilmigii kaga mudan oo dee madax ugu ah ma leeyihiin buu u jeedaa. Marka sheikhu marka uu hadda yidhi Abulxasan Alashcari Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu ka yidhi waalra'iisu alkaamilu, uu Imaam Axmed Ibnu Xanbal ka yidhi, wuxuu u jeedaa yacni ri'aasa cilmiya loo jeedaa. Waxaa la odhan jiray Imaam Axmed Ibnu Xanbal imaamu ahli sunnati waljamaca. Uma ahnaa calayhi bima adhara allahu calaa yadihi min alxaqi. Intaa dabadeedna wuxuu ku ammaanay sheikhu Imaam Axmed wuxuu Ilaahay ku muujiyey gacmihiisa ama gacantiisa ku muujiyey oo min alxaqi xaq ah. Wa dakara hubuuta asifaati, wuxuu sheegay sugnaanshaha sifaatku Ilaahay u sugan yihiin, wa masaa'ila fi lqadar, iyo masaa'il qadarka ku saabsan buu sheegay, wa bacd asamciyaat, iyo masaa'isha qaarkood oo markaa ku saabsan umuuraha haybiga ama samciga ah. Ictiqaadka waxyaalaha haybiga ah waxaa la yidhahdaa alsamciyaat. Wa qarara dalika bialadillati alnaqliyati waalcaqliya, waxaanuu taas ku sugay daliiladii naqliga iyo sharciga ahaa ee la soo raray ee aayaadkii axaadiista ahayd, iyo waalcaqliyati daliiladii caqliga ahaa buu ku sugay. Waalmuta'akhiruuna aladiina yantasibuuna ilayhi akhaduu bilmarxalati athaaniya. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, kuwan muta'akhiriinta ee wakhtiyadan dambe iyo casriyadan dambe nool, kuwaasoo u nisbo sheeganaya Abulxasan Alashcari, akhaduu bilmarxalati athaaniya, waxay qaateen marxalada labaad, xaaladdii labaad ee uu soo maray xagga ictiqaad ahaan ayay qaateen.
Min maraaxili caqiidatih, oo ka mida marxalaadkii iyo xaalaadkii uu soo maray caqiidadiis, waa ariiqadii Ibnu Kullaab markuu ku sugnaa. Waltazamuu ariiqa ata'wiili fii cammati sifaat, waxayna iltizaameen oo aqbaleen qaadashada ay qaadanayaan waddada ta'wiilka, sifaadka badankooda ay awilayaan oo daahirkooda ka leexinayaan. Walam yuhbituu ila asifaati asabca almadkuurata fii hada albeyt, manay sugin mooyaane toddobada sifo ee lagu sheegay beytkan: xayun, caliimun, qadiirun, waalkalaamu lahu iraadatun, wakadaka alsamcu waalbasaru. Toddobada sifee beytkaa lagu kulmiyey gabayga ah bay sugeen, sifaadka kalena waa awileen. Xayun ay huwa Ilaahay xayun waa nool yahay, caliimun waa cilmi badan yahay, qadiirun waa awood badan yahay Ilaahay, waalkalaamu lahu hadalkuna Ilaahay buu u sugnaaday oo waa hadlaa Ilaahay. Iraadatun ay wakadalika iraadatun ama walahu iraadatun, waxaa u sugnaatay Ilaahay doonis. Wakadaka alsamcu waalbasaru, saasoo kalena waxa ahaaday sifada maqalka iyo sifada aragga. Marka beytka xoogaa waxaa ku sugan asmaa iyo sifooyin buu isdhex geliyey, oo xayun wuxuu ku tilmaamayaa sifatu alxayaa, caliimunna sifatu alcilmi, qadiiruna sifatu alqudra. Afarta sifee kale sifada lafdigeedii buu sheegay, laakiin saddex asmaadii buu sheegay isagoo sifaadkii asmaada in laga qaato ku tilmaamaya. Waxaa ka fiican beytka sifaadka lafdiga sifada sidiisa u wada sheegay ee ashaacirada qaarkood ay tiriyeen. Wuxuu yidhi: xayaatun wa cilmun qudratun wa iraadatun kalaamun wa ibsaarun wa samcun maca albaqa. Ilaahay waxaa u sugnaatay nolol iyo cilmi iyo qudra awood iyo iraada doonis iyo kalaam hadal iyo ibsaar aragu Ilaahay wax arko, wa samcun iyo maqal, maca albaqaa baaqi noqoshada uu baaqiga yahayna lagu daro. Markaa siddeed sifo ayuu ku sheegay beytkaas. Fa haadihi sifaatu Allahi jalla qadiimatun lilashcariyi alxabri dilcilmi waattuqa. Waxaa loo nisbeeyaa sheikh ashcari ah oo Abulwaliid Albaaji la odhan jiray. Marka wuxuu yidhi taasi waa sifaadkii Ilaahay ee qadiimka ahaa weeye, Ilaahayna isagaa jaliila oo weyn. Waxaanay u sugnaatay oo sifaadkaa isbaatkeedu u sugnaaday oo sugaaya ashcarigii caalimka ahaa ee cilmiga iyo taqwada u saaxiibkaa, calaa khilaafin baynahum wa bayna ahli sunnati fii kayfiyati isbaatiha. Khilaaf la jirkii bay sifaadkaa toddobada ah sugayaan ay isku khilaafsan yihiin iyaga iyo wa bayna ahli sunnati, ahlu sunnuhu isku khilaafsan yihiin fii kayfiyati isbaatiha, sida loo sugaayo ay ku kala duwan yihiin oo isku khilaafsan yihiin. Waxa uu sheikhu tilmaamay ahlu sunnaha iyo ashaaciradu inay ku kala duwan yihiin kayfiyada loo sugaayo sifaadkaas. Wuxuu halkaa inoo tilmaamayaa isbaatka sifaadkan ay sugeen inaynay ahayn tamaaman siday ahlu sunnuhu u sugeen midaan waxba kaga duwanayn inaynay ahayn, ee farqi inuu jiro oo sifaadka qaarkood haba sugaanbee mukhaalafa ku sugan ahlu sunnaha ay ku khilaafayaan sifaadka ay sugayaan qaarkood. Sifaadkaa dhammaantoodna dariiqa lagu sugay ahlu sunnaha waa kaga duwan yihin, waayo iyagu waxay leeyihiin sifaadkan aanu sugayno waxaanu ku sugnay caqli. Alashaacira waalmaaturiidiya saasay odhanayaan, dariiqu isbaatiha huwa alcaqlu. Waayo samciga oo waxyiga ahi aladila asharciya way ku soo aroortay sifaadkan iyo sifaadka kaley awilayaanba, maadaama sifaadkan iyo sifaadka kaley awilayaanba sharcigu ku soo arooreen labaduba oo naqliga mid walba loo hayo, waxaa midna loo awilayo oo loo diidayaa oo aan loo sugaynin oo la odhanayo waa in ilaaba ilaa la awilaa, daahirkeedana laga leexiyaa. Midna loo sugayaa waxa weeye bay odhanayaan caqligaa kala farqiyey oo ashyaadan ama sifaadkan caddeeyey inay Ilaahay u waajibaan. Haddii Rabbi loo sugi waayona inay noqonayso nuqsaan in Ilaahay lagu sifeeyey. Marka waa midda koowaade dariiqay ku sugayaan alashaacira waalmaaturiidiya sifaadkan ay sugayaan ay ku sugayaan waa caqliga ee sharciga ma aha. Hadda adilada sharcigaasu kuwa soo arooriya, jawaabteedu waxay tahay adilada sharcigaa haba soo arooriyaane, waxay adilada sharcigaa u keenaan Lilictidaadi laa lilictimaad, inay ku taageeraan keliya si ay dadka ugu qanciyaan, laakiin iyaga la cuskanayo oo muctamadku iyaga yahay ma aha. Ee markay garteen in caqligu isbaatinaayo oo sugaayo bay tanna markaa ku sii taageeraan si dadka loogu qanciyo oo ay noqoto in lagu sii taageero. Waa lilictidaadi laa lilictimaad adilada sharcigu baabkan marka laga hadlayo. Waa midda labaad ee sifaadka qaarkood way ku khilaafayaan ahlu sunnaha. Waxaa ka mid ah alkalaam. Waxay leeyihiin Ilaahay xaraf iyo sawttoonna kuma hadlo oo hadalkiisu cod ma leh, xuruufna Ilaahay kuma hadlo. Kalaamkay sugayaan waa kalaam nafsi, waa macnaha daatada Ilaahay ku qumay ee waaxidka ah. Waxay leeyihiin ma tabacudi karo mana qaybsami karo, cod iyo xuruuftoonna ma leh. Saas aawadeed waxay odhanayaan qur'aankan xuruufta leh ee luqada carbeed ku yimi ee Nebi Maxamed lagu soo rogay lafdigiisu waa makhluuq bay leeyihiin. Alqur'aan alcarabiy waa makhluuq bay leeyihiin. Markay haddaa leeyihiin kalaamullaahi hayru makhluuq, waxay u jeedaan oo u qasdayaan macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan baan makhluuq ahayn bay uga jeedaan. Kalaamka Ilaahayna mashii'adiisa kuma xidhna bay leeyihin. Taasina waa mukhaalafo ahlu sunnihi ay khilaafsan yihiin oo ay ku khilaafayaan oo ay odhanayaan qur'aankii waa makhluuq. Kutubtooda caqiidadayna ku mudawanta oo ku qoranta. Baajuuri waxa uu ahaa shaykhu alazhar, kutubo badanna waa alifay, xawaashina waa leeyahay shuruuxba. Jawharada markuu sharxaayo jawharatu tawxiidka, kitaabkiisa tuxfatulmuriidka, waxa uu tasriixinayaa inuu qur'aanku makhluuq yahay. Wuxuuse odhanayaa markaannu leenahay makhluuq ma aha, waxaannu u jeednaa almacna alqaa'im bidaati illaah, macnaha daatada Ilaahay ku qumay ee ku sugan kaasaynu u jeednaa. Laakiin qur'aankan lafdiga leh ee xuruufta leh ee carabiga ah ee Muxamed lagu soo rogay isagu shaki ma laha inuu makhluuq yahay. Ha yeeshe wuxuu leeyahay caammada yaan loo sheegin. Kitaabkay ku qoran tahay, caammada yaan loo sheegin oo la odhanin qur'aanku waa makhluuq. Maqaamu tacliim iyadoo la joogo arday cilmi baranaysa loo sheegaayo mooyaane caamada ha laga qariyo, saasaa ku qoran. Waayo waxaa dhici karta inay u fahmaan macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan baa makhluuqa. Marka iyadoo mafsadada laga taxadiraayo maqaamu tacliim iyadoo la joogo mooyaane mar kale yaan la sheegin. Wuxuu ka mid yahay jawharatu tawxiidku sabcalcaqaa'idka waddanka lagu akhrisan jiray. Saasuu u tansiisinayaana inuu qur'aanku makhluuq yahay. Ahlu Sunna waljamaca dhammaanna waxay ku ijmaacsanaayeen alqur'aanu kalaamullahi munazalun hayru makhluuq. Qur'aanku waa kalaamullaahi, waa munazalun hayru makhluuq. Imaamu Shaaficiya a'immadii kale ahlu sunnihii dhammaan waxay sheegeen man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafirun. Ruuxa yidhahda qur'aanku waa makhluuq waa gaal. Shaafici baa yidhi, a'immadii kale ahlu sunnaa yidhi. Waatuu odhanaayo alcallaamatu bnu lqayim walaqad taqallada kufrahum 50 fii 10 min alculamaa'i fi lbuldaan. Cidda tidhaahda qur'aanku waa makhluuq, 500 oo caalim oo culammada beledada ka mida, culammadii waaweynada akaabirta ahaa baa dhammaan saa sheegay. Markaasuu kutubta markaa lagu soo naqliyey aqwaashooda sheegaya. Marka kutubtooda caqiidada waxay ku tansiisinayaan qur'aankan Muxamed lagu soo rogay ee carabiga ahi inuu makhluuq yahay. Kalaamullaahi marka la leeyahay waa hadalkii Ilaahayna majaaz ahaan baa loo leeyey. Kutubahooda caqiidaday ku taallaa, xaqiiqo loogama jeedo. Ee cala sabiil majaaz baa loogu itlaaqay inuu kalaamullaahi yahay. Haddaba waa maxay? Kalaamkii Ilaahay ayuu kuu tilmaamayaa oo ku tusinayaa, oo kalaamku waa macnaha kalaamka Ilaahay, lafdiguma soo gelayo iyo xuruufta. Marka macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan alfaaddani daalli bay u tahaye oo kalaamkii Ilaahay way ku tusinaysaaye kalaamkii Ilaahay xaqiiqatan uma aha. Marka lagu soo arooriyo wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, waxay leeyihin cala sabiil majaaz baa loogu itlaaqa, saas yadaa bay odhanayaan. Marka mukhaalafo weyn bay ahlu sunnaha taa ku khilaafsan yihin sifatu lkalaam. Cidda ku hadashay oo haddaba cabbirtay hadday yidhaahdeen Ilaahay xuruuf iyo cod kuma hadlo, afar qowl bay ka leeyihiin oo mashaayikhdoodi iyo a'immadoodu isugu khilaafeen. Ashaaciriya Maaturiidiyo qowl wuxuu leeyahay waa kalaamu Jibriilo, Alfaadan iyo erayadan Jibriil baa cabbiray oo Ilaahay markuu ku ilhaamiyey oo garansiiyey macnaha uu u jeedo doonaayo buu Jibriil alfaadan iyo xuruuftan iyo kelimaadkan ku cabbiray. Marka waa kalaamu Jibriil xaqiiqatan, waa kalaamullahi majaazan. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, Jibriil markuu Ilaahay garansiiyey macnaha uu u jeedo ku ilhaamiyey baa Jibriil Muxamed u yimi. Muxamed markuu u yimi ayaa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam iyo Jibriilna Ilaahay waa is-afgaransiiyey. Macnaha loo soo dhiibay Jibriil Ilaahay waa fahansiiyey Nebi Moxamed. Nebi Moxamed markuu fahmay, Nebi Moxamed baa cabbiray. Marka waa kalaamu Muxamed. Waa qowl labaad oo mashaayiikhdooda qaarkood ay leeyihiin. Alqowl athaalis wuxuu leeyahay Ilaahay looxulmaxfuudku ku abuuray oo ka soo dejiyey. Alqowl araabicna wuxuu leeyahay hawadu ku abuuray. Waa arbacatu aqwaal. Mashaayiikhdii Ashaaciriya Maaturiidiyo afartaa qowl bay ka leeyihiin. Afartuba waxay ka midaysan yihiin Qur'aankan xuruuftiiyo kelimaadka lihi luqada carbeedna ku soo degay waa makhluuq, saasay ka midaysan yihiin. Calaa kulli xaal waa qowl baatil ah oo aan sax ahayn. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan Qur'aanku waa kalaamullah, waana munazalun, waa hayru makhluuq, waa midaan makhluuq ahayn. Ilahay baana xaqiiqatan uga hadlay. Ilaahayna xuruuf iyo cod buu ku hadlaa, laakiin codkiisu lama mid aha codka makhluuqaadka. Fa yunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub. Sida xadiiska nebiguba sheegaayo sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay maalinta qiyaame wuxuu ku dhawaaqaa cod, codkaas uu maqlaayo ka fogi siduu u maqlaayo ka dhowi ayaa ka fogna u maqlaya. Iraadada Ahlusunna waljamaca waxay u qaybiyaan laba qaybood: iraada sharciya iyo iraada qadariya. Alashaacira walmaaturiidi waxay leeyihin iraadadu waa mid qura. Ahlusunna waljamaca waxay leeyihiin iraadadu shay-an fa shay-an bay u xasishaa, oo waxaanu Ilaahay hore u doonin inuu dib ka doono way dhacaysaa waana dhacdaa. Iyagu waxay leeyihiin maya, iraadadu mar keliyay dhacday, ashyaadoo dhanna Ilaahay isku mar buu doonay. Ha yeeshee ashyaada dhacaysaa kala dambaysa ee goortuu doonay ma kala dambayn. Waa baatil iyaduna. Marka sifaadkan ay sugayaan lafteeda siday ahlu sunnuhu u sugeen tamaaman uma sugayaan ee mukhaalafaad baa jira. Sheikhu waxau uhi raximahullah, walamma dakara shaykhu lislaami, markuu sheegay shaykhulislaam Ibnu Taymiyata maa qiila fii sha'ni alashcariya, wixii laga yidhi sha'niga ashcariyada ama xaalka ashcariyada wixii laga yidhi markuu sheegay, mujalladka lixaad min majmuuci alfataawa libni Qaasim, qaala: wa muraaduhum alashcariyatu aladiina yanfuuna asifaati alkhabariyata. Muraadkoodu wuxuu yahay ay uga jeedaan ashcariyada diidaysa sifaadka khabariyada diidaysa. Asifaat alkhabariya waxaa la yidhahdaa hiya alatii binisbati lana abcaadun wa ajzaa. Waa sifaadka wejiga iyo labada gacmood iyo indhaha iyo addimada iyo sifaadka la midka. Waa sifaadka xagga makhluuqa marka loo eego ajzaa iyo abcaad noqonaya, qaybo markaa ka mida noqonaya. Laakiin xagga Ilaahay ama nisbada Ilaahay lama yidhaahdo Ilaahay ajzaa buu leeyahay, lama yidhahdo. Ilaahay waa waaxid. Khabariye waxaa loo yidhi waxaa lagu ogaaday khabarka, bimacnaa waxaa lagu ogaaday adilada sharciga baa lagu ogaaday. Caqli keliya laguma garan karo. Oo in Ilaahay indha u sugnaadeen oo weji u sugnaaday oo laba gacmood u sugnaadeen oo laba addin u sugnaadeen, waxaa sheegaysa adiladaa sheegaysa. Aladila asharciya ayaa ku soo aroortay. Wa yabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, bal yadaahu mabsuutataani, iyo adilada la midka. Wa ama man qaala, ciddii tidhi miyaa minhum oo ashcariyada ka mid ahaatay bikitaabi alibaana, kitaabka Alibaana la yidhahdo ciddii markaa tidhi macnaha iyo madmuunka ku qoran, aladii sannafahu alashcariyu fii aakhiri cumurih, kitaabka Alibaana oo Alashcari u allifay oo qoray fii aakhiri cumurih, yacni dabayaaqadii cumrigiisa uu qoray, walam yadhar maqaalatun tunaaqidu dalik, aynay ka muuqanna odhaah sidaa ka hor imanaysaana aynay ka muuqan oo isburinaayo ee madmuunka iyo macnaha kitaabkaasi sheegaayo ku tegey, fa haada yucaddu min ahli asunna, kaa waxaa lagu tirinayaa inuu ahlu sunnaha ka mid yahay. Wa qaala qabla dalik, intaa horteed wuxuu yidhi safxadda 310 wuxuu ku yidhi: wa ama alashcariyatu facaksu haa'ulaa. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wa ama alashcariyatu Qolada ashcariyada la yidhahda ama ashaaciradu fa caksu haaulaa, kuwaa liddi bay ku yihiin. Fa qawluhum yastalzimu atactiil, oo salafka iyo ahlu sunnaha way khilaafsan yihiin. Hadalkoodii wuxuu laasimsanayaa oo ka dhalanaya tactiil, Ilaahay laga madhnaysiiyo kamaalkiisa iyo sifaadka Ilaahay u sugnaaday Rabbi laga madhnaysiiyo oo loo diido. Wa annahu laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, wa annahu laa daakhila alcaalam, iyo inaanu Ilaahay caalamka ku jirin oo makhluuqaadka ku dhex jirin, walaa khaarijahu, makhluuqaadkana inaanu Ilaahay ka baxsanayn ayuu hadalkoodu laasimsanaya oo ka dhalanaya. Wa kalaamuhu macnan waaxidun, hadalkiisuna waa macno keliya. Wa macnaa aayati alkursiyi wa aayati addayni waltawraati waalinjiili waaxidun. Aayadda aayat alkursiy iyo aayadda daynka ku saabsan ee suuratu albaqara aakhirkeeda ku sugan iyo tawraad iyo injiil waa mid keliya. Wa hada macluumu alfasaadi bidaruura. Wuxu uhi taana fasaadkeeda waxaa lagu yaqaanaa daruura lagu yaqaanaa, oo bimacnaa waxaa la wada garanayaa hadalkaasi inuu faasid yahay, waa la wada fahmaya. Waxay leeyihin ashcariyada iyo maaturiyadu kalaamka Ilahay waa waaxid, waa shay qura, ma qaybsamo. Kalaamka Ilahay laa yatabacad, ma qaybsamo bay yidhahdeen. Inuu qaybsamona aayaadka qur'aankaa sheegaya, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, oo badhna waa beeniyeen, badhna waa markaa rumeeyeen. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi wa min alaxzaabi man yunkiru bacdah, gaashaanbuuraha gaalaad waxaa ka mida qaar dafiraaya qur'aanka bacdi ama qayb ka mida, qaar dafiraya ka mida. Alashaacira walmaaturiidiya waxay leeyihiin qur'aankii waa shay waaxida, ma tabacudo mana qaybsamo. Kutubtii Ilaahay oo dhanna isku wada mid bay ahayd bay yidhahdeen. Tawraad haddii la tarjumi lahaa oo carabi loo rogi lahaa, tumatig bay qur'aan u noqon lahayd. Waa siday u dhigayaan. Qur'aanka haddii la tarjumi lahaa oo afka cibriga laga dhigi lahaa, tumatig buu u noqon lahaa tawraad bay ku leeyihiin. Waana baatil, waa baatil, wax saxa maaha. Yacni waxaa weeye waxyaalo badan oo qur'aanka ku sugani tawraad kuma sugnayn, axkaamo ay ku kala duwanaayeen baa jirtay, waxyaalo badan oo furuuqa ayaa jirta. Marka kalaamka Ilaahay waa tabacudaa, waa qaybsamaa, qur'aankaa sheegaya, caqligana waa lagu garanaya. Marka hadalkaa fasaadkiisa waa la garanaya. Almuhim, kitaabka Kitaabulibaana la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay musanafaadka Abulxasan Ashcari uu alifay ayuu ka mid yahay, waana kitaab qayima oo mufiida. Waxaanay culamada qaarkood yidhaahdaan waa kitaabkii ugu dambeeyey uu qoro, siduu horeba sheikhu u soo sheegay. Marka jumla ahaan ictiqaadkii ahlu sunnaha ayuu waafaqsan yahay, xoogaa mukhaalafaad yaryari waa jiraan, laakiin ashaacirada badankoodu kitaabkaas yacni ma qaataan. Qaarkoodna waaba dafiraanoo waxay yidhaahdaan ma qorin Abulxasan Ashcari, laakiin culammadii hore ayaa caddaysay inuu qoray. Ibnu Casaakir markuu qoray kitaabkii la odhan jiray Tabyiinu alkadib almuftara, waxa uu u nusraynaya Abulxasan Alashcari, waxaanu tilmaamayaa caqiidadiisi inay tan tahay oo kitaabulibaana ku taallo, taasuu ku daafacaya. Marka waa nabadgelinayaa kitaabka inuu qoray, waana kuu ku daafacaayo oo waa sugaya. Imaamu Nawawi gacantiisuu ku naskhiyey kitaabka oo ku qortay, waana sugay. Bayhaqi oo ka sii horreeyey kitaabkiisa Alictiqaad la yidhahdo waxbuu kaga soo naqlinaya, ahlucilmi badan baa sugay. Marka in la yidhahdo ma qorin sax ma aha. Waa midda labaade, qaar waxay yidhaahdaan hadduu qoray waxyaalaha qaarkood oo ku sugan waa lagu dhex darsaday, taasna waa mid baatilaan sax ahayn. Culammadii ahlu sunnaha in badan baa caddaysay, mashaayiikhdii hore ashaacire laftoodana qaar badan baa caddeeyey inuu kitaabka alifay, min aakhiri musanafaatina uu ka mid yahay. Marka kitaabkaas waa kitaab kutubtiisa ka mid ah, waana kitaabka ugu dhow ictiqaadka ahlusunna waljamaca. Tafaasiil yaryar oo masaa'isha qaarkood uu ku khilaafsan yahay waa jirtaa. Markaa sheikhu jumle ahaan wuxuu yidhi ciddii kitaabkaas yacni madmuunka iyo macnaha ku yaalla qaadata oo ictiqaadisa, hadal hadalkaa khilaafsanna aanu ka muuqan, waxaa lagu tirinayaa inuu ka mid yahay min ahli sunnati waljamaca. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.